Adduunyada oo dhan waxaa ka dhexeeya tartan. Tartankaasi meelaha ugu waaweyn ee dalalku ay isku qiimeeyaan waxaa ka mid ah gegida dayuuradaha. Haddaba maxaan ka naqaanaa 10-ka airport ama gegi dayuuradeed ee ugu wanaagsan adduunka oo dhan? Wanaagga laftiisa layslama qarsano oo qolaba si ay u aragtaa, balse waxaa jira mareego ka faallooda oo markaasi iyagu dadweynaha ku safray diyaaradaha waraysta, oo adduunka dacaladiisa marka ay dadku marayaan ayaa waraystiya lala yeeshaa. Islamarkaana waxaa lasoo bandhigay 10-ka airport ee ugu wanaagsan marka laga hadlayo xagga nadaafadda, weynida, qaabka ay u samaysan yihiin design ahaan, architectureka sida uu yahay, muuqaalka sare, sidoo kale adeegyada lagu bixinayo, sida dadka loola macaamilayo, dukaamada ku yaala iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba waxaan halkan kusoo kaga hadlaynaa 10-ka airport ee ugu wanaagsan caalamka. Kaalinta koowaad waxaa ka galay Xamed International Airport oo ku yaala magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dooxa Xamed International Airport waa airport ku yaala caasimadda Dooxa, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid qaab dhismeedkiisu uu yahay mid aad iyo aad cajiib u ah, islamarkaana hoy u ah sharikadda Qatar Airways. Gegida dayuuradaha Xamed International Airport ee magaalada Dooxa, islamarkaana hoyga u ah shirkadda Qatar Airways, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a marka qaab dhismeedka uu dhisan yahay laga hadlo kuwa ugu casrisan, kaalinta koowaadna la siiyey sida mareegtani ay qortay, Skytrax ay qortay 2023, 2024 airportkii ugu wanaagsanaa ee adduunka oo dhan. Islamarkaana waxaa xusid mudan in kumanaan kun oo qof oo shirkadda Qatar Airways ku safra ay airportkaas soo maraan, maxaa yeelay shirkadaha diyaaraduhu hadba waxa ay safar ku yihiin lugta koowaad waddankooga, kadib halkaasay dadka diyaaradaha kale ay kasii raacaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha airportkan macnaha u yeelay shirkadda Qatar. Airportka labaad waxa weeye Changi Airport, Changi International Airport. Shakhsi ahaan aniga Axmed ahaan airportkaas waan ka degay. Waa airport caalamiya oo internationala oo qaabka uu dhisan yahay iyo quruxdiisa marka aad aragto aad la tacajabayso. Changi Airport waxa uu ku yaalaa caasimadda waddanka Singapore, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a airportyada ugu fiican adduunka oo dhan. Airportkan ayaa sidoo kale lagu tilmaamaa midka ugu mashquulka badan koonfur bari qaaradda Asia. Garoonka saddexaad waa Seoul Incheon International Airport. Incheon International Airport waa airportka ugu weyn Koonfur Korea iyo mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan caalamka oo dhan. Gegida diyaaradaha ee Incheon waa mid caalamiya oo qaab dhismeedkeeduna uu aad kuu soo jiidanayo. Kaalinta afraad waxaa ku jira Tokyo Haneda International Airport. Haneda International Airport ama caasimadda Tokyo ee waddanka Jaban airportka ay leedahay waa midka ugu mashquulka badan guud ahaan waddankaasi oo dhan. Airportkan leh saddexda terminaal ee casriga ah ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan adduunka. Kaalinta shanaad isna waxaa soo galay airport kale oo ku yaala isla magaaladaasi oo la yidhaahdo Tokyo Narita. Tokyo Narita International Airport waxa weeye mid ka mid ah airportyada ugu caalamisan ee ku yaala magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jaban. Tokyo Narita International Airport waa airport casriya, islamarkaana hoy u ah sharikadaha Japan Airways iyo All Nippon Airways. Kaalinta lixaad waxaa ku jira garoonka diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, kaas oo loogu magac daray madaxweynihii hore ee waddankaasi oo ah nin aada looga qadariyo gudaha waddanka Faransiiska. Islamarkaana waxaa airportkan la furay 1974-kii. Waa airportka ugu weyn guud ahaan waddanka Faransiiska oo dhan, mid ka mid a kuwa ugu casrisan qaaradda Yurub, islamarkaana airportyada ugu mashquulka badan adduunka, dadkii soo marayna ay ku tilmaameen kuwa ugu horreeyay inuu kaalinta lixaad ka galay. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira garoonka diyaaradaha ee Dubai International Airport, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a airportyada ugu mashquulka badan adduunka oo dhan, hoyga sharikadaha Emirates iyo Fly Dubai. Garoonka diyaaradaha ee Dubay shakhsi ahaan waxa uu yahaa garoonkii ugu horreeyey ee caalamiya ee aan ka degay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a airportyada ugu mashquulka badan adduunka oo dhan, uguna casrisan qaab ahaan, qaab marka la eego qaab dhismeedkiisa iyo sida uu shaqaynayo iyo dukaamada iyo goobaha kale ee ku dhex yaalla. Waxaana lagu tilmaamay inuu kaalinta toddobaad soo galay, balse qiimaynteeda anigu kaalmaha horaaban gelin lahaaba ama number one, number two kuwaasaan ka dhigi lahaa, balse maadaama mareegtaasi ay warbixinta qortay sida ay u tiri ayaan usoo gudbinaynaa daawadaya. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Munich Airport. Munich Airport waa airportka labaad ee ugu mashquulka badan waddanka Jarmalka, waxaana uu hoy u yahay Lufthansa German Airlines, sharikadaha diyaaradaha ee Lufthansa. Islamarkaana waxaa halkan ku yaala in ka badan 150 dukaan iyo bakhaaro iyo 50 goobood oo wax laga cuno lagana cabo. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah airportyada ugu wanaagsan ee waddankaasi ku yaala guud ahaan qaaradda Yurub oo dhan. Zurich waxa uu ku yaala Switzerland, waana Swiss International Airlines shirkadda la yidhaahdo xarunteeda. 12 kilomitir ayuu u jiraa suuqa hoose ee magaalada Zurich. Zurich Airport waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay airportka ugu mashquulka badan guud ahaan waddanka Switzerland. Kaalinta 10aad waxaa soo galay garoonka diyaaradaha ee Istanbul International Airport oo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid ah airportyada ugu waaweyn caalamka, uguna mashquulka badan, uguna adeeg bixinta wanaagsan marka laga hadlayo dhanka adeega. Airportka Istanbul ama gegida diyaaradaha magaalada Istanbul waxay kaalinta 10aad ka gashay 10ka airport ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Waa sanadkii 2023 ilaa 2024. Xogaha intaa ka dambeeya ee ilaa 2024 wixii mareegar official ay qoraan waxaan idinkula soo wadaagi doonaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Ka mid noqo saaxiibada oo soo follow garee barta YouTube. Mahadsanid.